Halkani oo ah deegaanka Galoole, islamarkaana dhaca duleedka bari ee magaalada Gabiiley, ayaa ka mid ahayd meelihii ay dowladii kalitaliska ahayd ee Maxamed Siyaad Barre ka bilowday amaradii ay ku soo rogtay in ay gacmahooda ku jaraan beeraleydii qaadka wadaniga ee deegaanadii Somaliland oo wakhtigaasi ahaa goboladii waqooyi ee dowladii laysku odhan jiray Soomaaliya.
Runtii qaadka wax Ilaahay noo keenay buu haayo, waa aad iyo aad loogu reeyey. Hase ahaatee balaayadii Afweyne ayuu Ilaahay ku saliday, kaasoo ay ragna la kaashadeen. Qiyaastii 1982kii ayay ahayd qaadka goyntiisii. Kadib markii gooyaha nin walbaba gacantaada bay yidhahdeen, ninkaan ku aragno dowladda gacan dheer bay haydo, ninkaan ku aragno adiga jeebkaaga weyahay.
Beeraleydii qaadka ka bixi jiray deegaanada Somaliland ayaa wakhtigaasi iyagu qaadka wadaniga ah u iibgeyn jiray koonfurta Soomaaliya iyo goboladii kale ee waqooyiga, iyadoo markii dambe sanadkii 1982kii ay dowladii rajiimka ahayd ee Maxamed Siyaad Barre oo shacabkii deegaanada waqooyiga dhib badan ku haysay cadaadis ku saartay in ay beeraleydii qaadka wadanigu ay gacmahooda xididada ugu saaraan gebi ahaanba qaadkii ay tabcadeen oo ahaa ganacsiga ugu weyn ee ay u qaadi jireen gobolada kale iyo koonfurta Soomaaliya.
Kabacdii haddana waxaa dhacday muddo 3 bilood, 4 bilood kabacdina haddana yidhaahdeen ay soo yar fiifiilay jiriddii qaadkii. Waxay yidhahdeen ninka lagu arkay jirid qaad xunyasiib baa la yidhaha. Ragga qaarkii baa jira inaan lagu xidhay markaa uu ka mid ahaa, Allahu naxariisin, Xaaji Cabdullahi Ismaaciil oo dhowaan dhintay, ninka ugu beer weyn lahaa Galooley uguna horbeeray, yani ragga gacantan ku qabtay qaadka Hargeysa, Gabiley iyo nawaaxideena waa la goyn jiray. Mar ay Etoobiya Soomaaliya iska hor timid, dee waxba loo qaadi jiray magaranaysa, dibna waa loo celin jirayba. Kolkaa waxaa taariikh cajaayib ahayd runtii. Raggii markaa ka shaqeyn raggiina maaha, dadkuna dadkii maaha, daayar baa timid wax cunkeedii iyo wax soo saarkeeda iswadaartay. Kolkaa runtii imakadan beerbeer way sii jirtaa, hase ahaatee dee maaha dhulku, waxaad moodaa inuu dhulkiiba haynba.
39 sano kadib waxaa aad u yaraaday beeralayda ku dhiiratay in ay dib u beeraan qaadkii wadaniga ahaa, iyadoo qaadkaasi uu wakhtigani kasii dabargo'ayo deegaanada gobolka Gabiley iyo deegaanada kale ee Somaliland, halka ay dadka qaadka u cuna balwaduhuna ay isticmaalaan qaadka laga keeno dalka Itoobiya ee soo gala Somaliland.
2 sano keliyuubu ku soo baxa. 2 sano kolka la beero ee la abaqaalo, 2 sano kolka joogo ayaabad goynaysaa ood jebinaysaa. Kaasunbaa sidaa loo taagaya inta weliba halkaa laga gooyo yah, sidaasaad goynaysaa gam, sidaasaad goynaysaa, waad taagaysaa, sidaa unbaad godka ugu ridaysaa, halkaan unbuu ka soo fiilaya si dhab yar.
Kolka la xidho kiiloogiisa waanu ka jabannahay qiimaha halka. Markaa lacagta halkaa tegaysa ee kolba jaad baa la joojiyay, haddana waa la hakiila leeyahay. Inagoo dalkeenna ka beeranaa ka qiimo badan inaynu ka sugno, hadday basal tahay, hadday baradho tahay, hadday tamandho tahay.
Dhinaca kale waxaa jira dad iyagu noloshooda ku maareeya ka ganacsiga qaadka Somaliland ka soo gala dalka Itoobiya, balse iyagu aaminsan in haddii ay beeralayda Somaliland mar kale dib u soo celiyaan qaadkii wadaniga ahaa lagaga maarmi karo qaadka ka soo gala Somaliland dalka Itoobiya.
Somaliland gebiga qaad bay ku nooshahay, ama dakhliga inaga soo gala cashuurta ha ahaado ama cunis ha ahaaday. Baasha lacagta la yidhahdo wayna dhibtaa, bixinta ma naqaanaa, ee sax looga soo baxa ma naqaana. Marka waxaan leenahay bulshada reer Somaliland, waar Ilaahay dad bay naga dhigi jira oo maskax iyo garaad iyo aqli iyo sanac iyo basar intaba leh. Wanaga sida wax loo cuno garanayna, sida wax loo iibsadana garanayna. Dee dhul waa haysanaa, biyana waa haysanaaye, waxaan la soo baxno qaadkeena waan beeran.
Sakariye Nuux Ibraahim, Codka Bariga Afrika, gobolka Gabiley.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.